Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa sharaxaad dheer iyo faahfaahin ka bixiyey xeerka sharciga ah ee golaha sharci dejinta Somaliland u dejiyeen, islamarkaasina ansixiyeen, oo ah xeerka shaqaalaha rayidka ah ee dalka ka shaqeeyey iyo kuwa ajnabiga ah ee dalka usoo shaqo taga, sida loo dhaqayo islamarkaasina loo maamulayo shaqaalahaasi rayidka ah.
Oo aan rabo inaan aada u bayaamiyo, xeerkaas waxaa la yidhaahdaa xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31. Xeer lambarku waa 31. Waxaa la ansixiyey 2004-tii ayay golaha baarlamaanku muxuu ahaa ansixiyeen. Xeerkuna waktigaas soo baxay. Wuxuu muxuu ahaa xeer weeye, laakiin wuxuu haddana ka dheegan yahay sharciga muxuu ahaa shaqaalaha ee labor lawga Somaliland ayuu muxuu ahaa dee xeerku waafaqsan yahay. Shaqaalaha rayidka marka la leeyahay, haddaan kelmadda macneeyo, waxa weeye shaqaalaha aan shaqaalaha dawladda ayaa ka baxsan, shaqaalaha dawladda ayaa ka baxsan. Waxalla waxa kale ee shaqaale oo la yidhaahdo ee muxuu ahaa shirkad ganacsi u shaqeeya, hay-ad caalamiya u shaqeeya, hay-ad wadaniya u shaqeeya, muxuu ahaa intaas waxa weeye shaqaalaha rayidkii kuwaa wey. Ganacsatada xataa yaryar ya shaqaalaha u shaqeeya waa rayid wey. Ayaan muxuu ahaa ku horeynayaa. Qodobka 30aad ee xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa diiwaangelinta shaqaalaha iyo heshiiska shaqo. Heshiiska shaqo waxa weeye heshiiska ay wada galaan loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha. Wuxuu sheegayaa qodobkiis faqradiisa koowaad, waxay sheegaysaa qof kasta oo shaqaale ah oo ka shaqeeya shirkadaha iyo hay-adaha aan dawladda ahayn ee xeerkani saameynta ku leeyahay waa in la diiwaangeliyaa. Yaa diiwaangelinaya? Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa laga diiwaangelinaya.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxa uu tilmaamay inay ku dhaqmaan shirkadaha, ururada wadaniga ah, hay-adaha caalamiga ah xeerka 31aad oo ah xeerka shaqaalaha rayidka ah, kaasi oo qeexaya xuquuqda shaqaalaha rayidka ah.
Qodobka muxuu ahaa 32aad faqradiisa saddexaad waxay sheegaysaa haddii loo baahdo shaqaale ajnabi ah si ku meel gaadh ah oo ka yar 45 cisho, kaa unbaa ku meel gaadh noqon kara. 45 cisho inuu ka yar yahay ku meel gaadh ahaan qofka baahidiisu, ya si toos ah ayaa fiise loogu codsanayaa. Xafiiska u baahani si toosuu fiise ugu codsanaya, wuxuu fiisaha lanoo siiyo, waxaan u baahannahay 45 cisho wax ka yar wey, 40 cisho aan u baahannahay, 2 wiig baan u baahannahay. Fiisadaasaa loo codsanaya, xafiiska u baahan saasuu codsanaya. Laakiin 45 cisho wixii ka badan kuma jirto meesha. Faqradda afraad, haddiise ay tahay shaqo joogto ah ama dee 45 cisho ka badan, waxaa waraaq faahfaahinaysa xirfadda, waraaq faahfaahinaysa ayaa looga baahan yahay xirfadda gaarka ah ee uu leeyahay qofkaas iyo aqoontiisa loo baahan yahay, warqad sharxaysa iyo CV-giisa kuu ka soo shaqeeyey qofka ku lifaaqan. Warqadaas oo CV-gii iyo muxuu ahaa xirfadiisa gaarka ah ee qofkaasi uu leeyahay iyo aqoontiisaba ka sheekeynaysa ayaa waxaa loo gudbinayaa agaasinka waaxda shaqada.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiye waxaa ugu baaqay dhammaanba shirkadaha, ururada wadaniga iyo hay-adaha caalamiga ah iyo shaqaalaha ajnabiga ah inay ku dhaqmaan xeerka 31aad oo ah xeerka shaqaalaha rayidka ah. Ugu dambeyntii, waxaa wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ugu baaqay shirkadaha, ururada wadaniga, hay-adaha caalamiga ah in ay la shaqeeyaan shaqaalaha diiwaan gelinaya shaqaalaha rayidka ah ee ka socda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Arrintaas way socotaa haddaba, diiwaangelintaasi way socotaa, tiim baa ku jira, carqalado badan iyo dhibaatooyin badan bay muxuu aha la kulmaan. Waxaan u akhriyeen maanta isugu kin yeedhay waxa weeye in muxuu ahaa hay-aduhuna ay fahmaan, shaqaaluhuna ay fahmaan, hawsha tiimkaasi ay wadaana loo fududeeyo, hadday tahay xarunta oo wasaaradda oo tan maanta aynu joogneen ka hadlayna ah, iyo hadday tahay gobollada.